Layaabka adduunka ay ka mid tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanta waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka meel kastoo aad joogtaan. Waxaa jira waxyaalaha qaarkood aadan afka ka sheegi karin, laakiin uurkaaga gubaayo. Still waxaan idin leeyahay inay fahantaan aan rajeynaya, inta wanaagsan ee quruxda badan ay fahmaan aan rajeynayaa. Please, qalbiga ay gubanayo, xanuun fara badanaa dareemayaa, waxyaalo badan oo meeshaan ii yaalo oo qofna uusan ogeyn ama qofna iga saacidi karinaa jiro, qofna iga caawin karin. Waxaan rajeynayaa insha Allah biidni Illahi alkariim inaad iga caawisaan. Ood maxaad igu caawinaysaa? Waxaad igu caawinaysaa duca keliya. Maanta waa maalin Khamiis ah, cirku waa furan yahay, roob baa annaga noo da-aayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, haddaan qof Islaam ah oo Ilaahay agtiisa wax u jiraan aan ahay, Ilaahay agtiisa wax yarna Allah ka dhigay, intaas in la eg oo cibaada ama intaas in la ego sadaqa Ilaahay agtiisa u jiraan, ama intaa in la ego wanaaga Ilaahay agtiisa u jiraan, Ilahay waxaan ka rajeynaa culays fara badan oo hadda i haayo inuu iga dejiyo. Dhammaantiinna ina aamiin ii dhahdaan ayaan rajeynayaa. Haddana waan shaqo kasoo baxay oo aniga weli kaarkii iigu jiro meeshan, gurigaa imaaday, weli maan qadeynin. Waan soo gurtay qado, microwave-kan gashtaan, kulaystay brisy chicken iyo weli ukunaan soo qaatay, laakiin waan cuni waaye. Markaa kurbaysanta Ilaahay amarkiisa wax badan kaama degaayaan. Ani markaan kurbaysanahay ama welwelaayo, waa laga yaabaa inaan biyo badan cabo, laakiin cunto badan igama degto. Dabcanna waad dareemi kartaan. Jaakadii iyo shaalkii aan watay un baan dhigay. Baryahan khamaarkaas yar baan ku shaqeeyaa, oo khamaar weyn lama ogolo meesha, intaas yaree luqunta baa la ogolyahay. Marka shaalkii iyo waxaan iska soo dhigay oon jaakadii soo hadda weli waa asturanahay, saas ay tahay weli waan asturanahay, alxamdulilah. Walaalayaalow, codsi, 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 duco. Uurkuna waa gubanayaa, afkana kama soo baxayso waxaan doonaya inaan sheego, balse one day baan idiin sheegi doonaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Hal maalin oo Ilaahay ii toosiya ayaan sheegi doonaa. Waxaa idinka codsanayaa inaa ii share garaysaan, ii like garaysaan, oo weliba subscribe ii dhahdaan. Message isoo dhacay xaafadii ah. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad ii sameysaan asxaan, iigu sameysaan labadii dhagood wax ka maqli lahaa dhigta inaan cuncuno. Waa qasamo bilaahi, waxay ahaaye wax weyn oo stress ah. Waxaan idinka codsanayaa, ka hooyo ahaan idinka codsanaya, ka bilaadantinimo idinka codsanaya, ka Soomaali ahaan idinka codsanaya, ka walaalnimo ahaan idinka codsanaya, wax walba oo laisku yahay idinka codsanaya inaad like-ta iyo share-ta iyo ducada aad iigu dadaashaan. Like-ta iyo share-ta markaan ku leeyahay waxba kuma helaya, laakiin like-ta iyo share-ta waxaan ku helaya ducaan ku helayaa. Dad badanaa markaa u share garaysa iisoo ducaynaya, dad badanaa markaa ii like garaysid iisoo ducaynaya. Arrinkayga dad badanay xanuun ku tahay. I know intiina badan inaad xanuun ila dareemaysaan waa ogahay. Intiina badan markaan kurbooda inaad kurbada ila dareentaan waa ogahay. Intiina badan markaan fikiro inaad fikirka ila dareentaan waa ogahay. Intiina badan markaan welwelo welwelka inaa ila dareentaan waan ogahay. Haddana still saasoo ay tahay, anigay khaas iisii tahay, oo markay adigay khaas kuu tahay iyo marka dad kula dareemayaan labay kala tahay. Waxna waa wax adiga khaas ku ah oo xanuun adiga khaasa oo ku haayo oo kugu dhegan meelsa ugu dhegan. Waxna waa wax majority dadku kula wada dareemayaan. Majority ahaan dhibaatada inaan hooyo ahay, in ubad kale iga qaatay, in saddex ubad iga maqan yihiin, inaan rafaadayo, inaan cadaalad haysanin, in weli dad i daba dhigteen oo weli la i ruufiyaamayo. Warqadahayga inta saaran, warqadahayga inta saaran maxkamaddu soo dirtay intan oo dhana waxaa ku qoran 29, 10-kii bishii sagaalaad, hebelow hebelow hebelow, maalin heblaayo waxay tiri maxkamad ma tegaaya. Yaa u sheegay maxkamad ma tegaaya? Aan dhahay YouTube-kaygaan soo geliya. U sheegay Soomaaliya u qaada warka sooma. Yaa u sheegay maxkamadda ma aadayay ama warqadda maxkamadda inaan soo geliya? U sheegay Soomaaliya u sheegtay, Soomaa u turjuntay. Ha, I know, Soomaaliya u turjuntay, Soomaaliya u sheegtay, u geysay. Waxaa maqli jira Soomaalida ku maahmaaday: "Xigaba kaa xigay waranka xanaftiisa, xigaba kaa xigay waranka xanaftiisa." Marka lagu leeyahay xigaba kaa xigay waranka xanaftiisa, qofka Soomaaliga aniga i dhibaateynaya oo qof cadaana ii dhibaateynaya, waxay ahayd damiirka Soomaalinimada inuu dhaqaajiyo, laakiin damiirka Soomaalinimada ma dhaqaajinayo. Saacadda uu 24 yuuro oo canshuur ku jirto, saacad waa 11 yuuro wadankan. Anugu 11 yuuron ku shaqeeya, weliba canshuurtii caafimaadka ay ku jirto. 8 saacadoodna waan shaqeeya, 9 saacadood baan hadda shaqeeya. Saacad bareega igu jirto, boosa igu jirto, 8 saacadood caadina waan shaqeeyaa. Dadkani dhowr 20 yuuro, 24 yuuro, 22 yuuro meelahaasay qaadanayaan. Caafimaadkooda ku jiro, canshuurtooda ku jirto. 24 yuuro clip aniga aan 8 daqiiqo soo duubay ay qoraayaan, ama 10 daqiiqo aniga aan soo duubay ay qoraayaan, ay macnaynayaan, ay 24 yuuro ku qaadanayaan. Muqdaro 24 yuuro waxaa aniga iri iyo waxaana dhihinin iigu ruufyaamayaan. Dhalashana mid baana oo maanta aniga eekana lama kala jeclaa, walow anugu maanta haddaan dalkas ka baxay aanan dembiile ahayn ayagu, laakiin maadaama ay sirta waddanka haayaan oo siro badan haayaan oo qaladaadka ilmaha laga gelaya ay og yihiin, ay yaqaanaan, ay hayaan, airportka hadday ka baxayaan dhibaata kala kulmayso. Qaarkood waaba la dilaabo, waayo wax sir dowladeed haya lama ogola inay wadamadooda tagaan. Sirta dowladda qofku markuu hayo wadamadaas inuu tago lama baahna. Still saasoo ay tahay, ayagaa kuusoo kala dhuumanaya. Waxay ku dhahayaan, maalin dhaweed nin baa isoo wacay, wallana kuu qarinayn. Maalin dhaweed nin baa isoo wacay, wuxuu yidhi social mediaan ku jiraa, TikTokan ku jiraa. TikTok live baad soo geli jirta berigii hore, laakiin hadda live ma soo geshid. Okay, aan ku dhahay, maxaa dhiboo jiro haddaan live soo geli jiro, haddaan live hadda soo gelin? Waxa TikTok ka dhaco dhan aniga waan turjumaa, luuqadda Soomaaliga waan turjumaa. Wax TikTok laga sheegay waxaa kaloo dhan waan turjumaa. TikTok maxaanu ka sheegnaa anagu? TikTok haddaan xataa imaano waa iska xaraabeysanahay. Maya, hadda ka hor baa qolka ninka carabkaayo caruurta looga qaatay Norway, Norway ma, astaqfirullah, Sweden. Qolkiisa maalmo joogtay, waa tagtay halkaas dadka ololeynayaad ku jirtay. Waa kana hahan ku dhah, yes, aniga isagoo isku xanuun baan nahay, waana tegayaa, waana kaas. War waxaan idin leeyahay peace and love. Waqtigaaga si dhammaanay, maca salaama.